Waad salaamantihiin. Halkan waa Kalsan TV iyo anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Sheekh. Ku soo dhowaada adeega bulshada uu maanta marti inoogu yahay Maxamed Ibraahim Maxamed. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Masha Allah, waan dhowahay walaalkay, mahadsanid iyo Kalsan TV kulligiin.
Maxamed, waxaad warbixin naga siisaa qofka aad tahay.
Magacayga waa Maxamed Ibraahim. Waa halkan aan ku koray. Waa qof ka soo shaqayn jiray ilaa 15 sano dhinaca guryaha ee dalka Ingiriiska oo dowlad hoose ah. Marka waan adigu digrigayga wax weeyaan political science oo 3 sano ah, anoo masterna ku sameeyey dhinaca guryaha iyo sharciyeyntiisa. Marka waa kaas.
Hay-ad aada u shaqeyso ma jirtaa dowladeed ama urur aad ka socoto haddeer?
Haa. Imika waxaan u shaqeeyaa group la dhahaa London Somali Youth Forum, aan mar horeba chairman u ahaa. Marka groupkaasi waxay xafiiskoodu yahay Camden. Marka arrimaha dhalinyarada wacyigelinta ayaan ka shaqeynaa, caruurta suuqa laga eriyo kale iyo caruurahan ku dhimanaya midiyaha iyo dagaaladan UK ka bilaabmay ee xagga gaanka wixii Soomaaliya saameyso. Arrimahaasaan imanka ololo ka wadnaa.
Waad mahadsan tahay. Waxaan u gudagelaynaa barnaamijka. Waxaad warbixin naga siisaa news wixii jira ama wacyigelina ee bulshada Soomaaliyeed saameyn kara.
Horta saddex shay oo waaweyn ayaa soo kordhay wiigan qudhiisa oo kulligeenna saameyn kara, qaarnana saameeyeenba. Horta dalkan saad la socotid 3 sano ayuu wareer galay oo arrintan Yurub laga baxaya. Marka runtii dowladdii la doortay bishii 12aad sanadkii hore waxay xoog iyo dee majority yeelatay in arrintii la hirgeliyo. Marka shalay Khamiistii Waa arrintii Yurub lagaga baxayay.
Arrintee markaa? Way.
Marka shalay baarlamaanku wuxuu ansixiyey oo helay boqortooyo ogolaasho dalkan Ingiriiska ah, suu sharcigu sheegayo, in Yurub laga baxayo Jimcaha soo socda, bisha 31-keeda January waxaa laga baxayaa Yurub, waana official. Maantana European Unionku iyaguna ay saxeexeen.
Ayuu galaa.
Marka baarlamaankoodu tegayaa next week. Marka arrintii waa saasaa lagu dhamaynaya.
Waad ku mahadsan tahay. Ma jiraan news kale oo aad is leedahay bulshada London degan ama UK guud ahaan uu saameyn karaa?
Ha, horta arrin already na saameysay aan guda geli doono ayaa maanta akhbaarta ku jirtay ilaa weekend oo ah dilitaanka caruurta dhalinyarada welibana Isdisha welibana ajanabi u badan.
ee isdisha.
Dadka ma taqaannaa danyartay dalkan degan ee ajanabiga ayaa gaadhay meeshii ugu badnayd marka 5 sano dib loo eego. Marka mas-uuliyiintii dalka way ka warwarsan yihiin, communityga waa ka warwarsan yihiin, booliisku wuu qaylinayaa. Marka arrintii baa faraha ka baxday. Marka xalkiisii loo raadin lahaa ayaa maanta laga hadlayay iyo wiigan oo dhan. Community ahaanna sian isu abaabulno ayaanu baryahan ka hadlaynay. Marka arrintaasoo dee na saamaysay aan guda geli doono ayaa soo kordhay. Mid saddexaadaa jirta.
Okay.
Arrinta saddexaad waxa weeyaan arrintan cudur dhinaca China ka yimi.
Haye.
Arrintan niyow maanta diyaaradu ma isku furan yihiin oo ma la isu tegi karaa Meel walba.
Ha, sax. Meel walba.
Arrintaasaa markaa laga warwarsan yahay inay Yurub iyo Ingiriiska soo gaadho.
Yani cudur ka dhashay China inuu Ingiriiska soo gaaro.
Cudur ka dhashay Ha, magac buu leeyahay aanan kari karin, laakiin waa xumad sida hargabka oo kale ah.
Waayahay.
Markaa dee dilmo ayay inaad dhimatid ayay ku ayaa haddaan lagaa gaadhin. Marka in ummadda lagaa quarantine lagugu sameeyo, la qabto Oo markaa meel gooniya treatmentka lagugu siiyo. Marka already Ingiriiska saaka waxay lahaayeen qofka la taliyaha xagga caafimaadka dalka dowladda wuxuu lahaa qasab weeye inuu ma taqaannaa one case nagu soo kordha annaga.
Way dhici kartaa.
Way dhici kartaa. Marka maanta dowladdu waxay ka gashay cobra meeting waxa la yidhaha, shir emergency oo degdeg ah oo la isugu yeedhiyey caafimaadkii, wasaaradihii, wixii arrintan xubnihii uu lahaa mas'uul, kuwii airportyada, sidii loo ilaalin lahaa saana cudurkaasi ugu soo fidmin bulshada.
Sax. bulshada guud ahaan.
Ha. Qolada aan hay'adda caafimaadka UN ta hoos timaada World Health Organization la yidhaaho, iyaduna saaka war bay ka soo bixisay, leedahay arrinta baaritaan bay ku jirtaa, inay ma taqaannaa ay bixiyaan calaamad ay leeyihiin arrintu waa gaadhay, waa arrin u baahan laga fiirsado, heer emergency ah.
Sax. Heer heer emergency.
Weli laakiin may ku dhawaaqin, baaritaan bay wadaan. Arrinta ma la daweyn karaa, meel ma lagu xidhi karaa, Shaqa u socota, laakiin iyaguna way hadleen saaka.
Ma la xakameyn karaa? Sax, gartay. Waa ku mahadsan tahay warbixintaasi quseyn kartaa bulshada Soomaaliyeed ee aada nala wadaagtay. Waxaan u gudagalaynaa qeyb ka mida warkii hadda aadna siisay ayaa waxaan jeclahay inaad ka faalooto.
Mm. Mhm.
Marka hore inaan fiirino crimekan, muxuu ahaa nabadgelyo darrada dhalinyarada ee hadda kor u kacday ee maraysa meeshii ugu sareysay sida hadda aad warbixinta nagu siisay.
Sax. Sax. Sax.
Intaynan u gelin waxyaalaha ay la soo baaray ee u sabab noqon karaa ama la dhihi karaa way saameysay inay kor u kacdo.
Mm. Mm.
Taasi wax ma nooga sheegi kartaa haddaan ka bilaabno arrintaas?
Ha, ha, horta intaan arrintaa gelinba waxaan rabaa arrinta Yurub lagaga baxayay dadka say u saameynayso inay dadku
Ah. Okay, inaan ku noqono warbixintii.
warbixintan in yarun taabto un aan danta kalena u gudbaya.
Waay. Waay.
Horta dadkan dad badan oo Soomaaliya oo European passport haysta, Holland ama haadan ama Denmark, way nala joogaan. Marka dadkaasi inay horta sii diyaar garoobaan, waxay haystaan ilaa December 2020, sanadkan aakhirkiisa, inay isdiiwaan geliyaan deganaashadoodii.
Ah. Haye. Haye.
Deganaashadaasi dee waxay saameyn carruurta jaamacadahooda. Haddii dowladdu caawiso, guryahooda ka caawiso, lacagahoodii bay saameynaysaa, pensionkoodii bay saameynaysaa, soo gelinta dalkay saameynaysaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka already dowladdu waxay u diyaarisay inay meelo ay iska diiwaangeliyaan. Badankana tala waxay dadku ka doonan kartaan dowladahooda hoose inay u tagaan, ay markaa isu soo diiwaangeliyaan si loo ogaa loo loo em, em, sanadkaa hadhay loo ogaado inay xaq ku leeyihiin dalkan iyo in kale.
Mhm. Sax. Mhm. Mhm.
Marka taasaan kaga baxaya horta.
Okay, ma ku haddaan su'aal kaa weydiiyo meesha, maxaa dhici kara qofka aanan isdiiwaangelin ama aana codsan dokumentigii markaa laga rabay inuu codsado, maxaa ku dhici kara?
Ha, ha. Horta waxaa ku dhici kara in dalkan inuu ka shaqeeyo adkaato. Number one, haddii uu dalkan caawimaad xagga dowladaha meesha aynu dhahno guryaha kiradooda, haddii ma taqaannaa social security benefitka aan anagu ceydhan nidhaahno haddii la siiyo, waxyaabo badan ayaa hor istaagi karaa.
Guryaha, caafimaadka.
Iyo soo gelitaankooda oo lagu xiro hadday dalka, for example, dalka hadday ka yar baxaan.
Ah.
Iminka inamaa iga soo wacaa Soomaaliya jooga oo dalal baasaboorro Swedish bay haystaan iyo Hollandiis.
Ah.
Marka dadkaasi haddaanay isdiiwaan gelin sanadkaa gudihiisa, hadday 2021 airportka ka soo galaan, iyagiyo India waa isku mid.
Mhm. Mhm. Ah. Waa dad ajnabi ah.
Waa dad ajanabiya iyo Afrika dadka ka yimaada.
Ah, gartay.
Marka iyagoo xaq ku leh dalkan ayay xaq darro ugu dambeyn.
Ah. Marka xaqaasi xuquuqda xaggee ka dhalanaysaa? Ma sanada, ma 2 sano, saddex sano?
Waa wixii 5 sano, 5 sano dalkan joogay ama ka badan.
Okay. Hadduu shaqeeyey, hadduu shaqeyn, ma 5 sano keliya laga rabaa mise waa inuu shaqeeyo?
Maye, waa inuu shaqo ku jiro.
Hadduusan shaqo ku jirin markaa?
Ha, haddaanu shaqo ku jirin waa wuxuu gelayaa qualification kale, waraaqo badan baa looga baahan yahay oo caddaynaya inuu dalka joogay.
Oo caddeynaya inuu dalka joogo.
Marka dadku inay adareesadoodii waraaqihii dib u raadiyaan, Home Office haddana dacwad galaan, dee waa dacwo immigration baad geli.
Ah.
Marka dadka waxaan ku talinayaa intay goorgoor tahay sanadkaas isdiiwaan geliya.
Ah. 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 Dadka aanan shaqaynin ee shantaas sano dalka joogay, Haddii wixii markaa looga baahnaa ay soo shuruudihii looga baahnaa ay soo buuxiyaan, ma ku guuleysanayn inay helaan sharciga?
Sax. Already dad waan arkay oo ku guuleystay oo la siiyey settled status baa la yidhaha, waa degenaansho rasmi ah. Dowladdan Yurub iyo, sorry, Yurub iyo Ingiriisku waxay kala saxeexdeen in xuquuqda insaanka kuwa idinka idinla joogay Britishka iyo kuwa halkan jooga in si isku siman kulligood loo ilaaliyo. Ayaa waa heshiiskaas. Waa dadkan waa dad mataqaana ilbaxa taa horta way ka heshiiyeen. Meelo yaryar baa jirto la isku haysto oo xagga pensionka ah. Saad la socotay, Yurub pensionkoodu waa yara ka yara badan yihiin Ingiriiska. Marka Yurub waxay rabtaa dadkoodii in lacag iyaga u dhinta la siiyo halkan lagu siiyo.
oo halkan lagu
Ingiriiskana wuxuu leeyahay maya. Marka arrimahaasaa weli la isku yara haystaa oo la isku noqonaya, laakiin inta kale waa laga heshiiyey.
Guud ahaan waa laga wada heshiiyey. Waad ku mahadsan tahay.
Aad iyo
Daawadayaal, weli waxaynu dhex ugu jirnaa barnaamijka adeega bulshada uu maanta Maxamed Ibraahim uu nala wadaagayo adeega ay qabtaan iyo wixii uu markaa uu ka soo shaqeeyey. Haddeer waxaan u gudagalaynaa crimeka kor u kacay.
Sax.
Su-aasheedii hore haddaan ku soo noqdo, maxaa saameeyey inuu kor u kaco?
Horta waa su-aal wanaagsan. Intaanan su-aasha ka jawaabin, horta xisaabtan yaro dulmaraya ee dadka ka warwarinaysa. Marka xisaabtaasina waa wax dadku ay mas-uuliyiintii la yaabeen, dadkii communitygana ay cabsi ku jiraan. Iyo haddaynu xisaabino 2018kii 130 caruura oo dhalinyaro ah ayaa dalkan midi lagu geliyey. Waa 2018 ya. Sanadkii 2019 boqol iyo 149, afar iyo 194 ayaa midi la geliyey.
Lagu la geliyey mise dhintay?
Lagu Dadkani way Dadkani way dhinteen.
U dhintay.
Ajanabi baanay u badan yihiin ya.
Way.
Oo dadka ajanabi markaan leeyahay, dadkii Jamaicaanka ahaa, dadkii Soomaalida ahaa, qaar Carab baa ku jira, Afghanistaniin baa ku jira, Nigerian baa ku jira. Maantana waa January 2020, bishii may dhammaan, toddobaan maraynaa. Marka halkan waxaa ka soo marka su-aasha waxa weeye, ma waxaynu sugnaa in caruurtii aynu aasno 180 inaynu u soconno 2020 ayaynu sugnaa? Waxaanan ku darayaa oo anaga community ahaan Soomaaliya la saameynaya inta la hayo imaka caruurtan ilaa 2017kii ilaa 19kii waxaa dhintay 26 Soomaaliya oo midiyaha Oo liska ku jira ahaa.
Dhintay.
Ma fahantay?
Sax.
Marka annaga community dee shaqo weyn baa noo taalla. Markaan iyo horta su-aasheedu baan ku noqonaya markaas, maxaa waxaan keenay?
Ha, maxaa haddeer ama u sababa oo la dhigi karaa?
Niyo horta dalkan mas-uuliyiin baa jira, sharciyay sameeyaan, go'aamay sameeyaan. Marka go'aamihii ay sameeyeen 5 sano ka hor ama 6 sano ka hor ayaa maanta la arkaya natiijadiisii. Go'aamahaas maxay ahaayeen?
Yacni go'aamo waxaa jira saameeyey inuu hadda dembiga kor u kaco, khaasatan dhalinyarada midada isku disho.
saameeyey waxaan Sax.
Muxuu yahay go'aanadaasi?
Horta number one wuxuu yahay horta Booliiskii lacagtii baa laga jaray.
Hey. Lacagtaasi ma lacag khaasa oo arrintan qusaysa mise waa
Horta Saad la socotaan dalkan waqti wuxuu galay cut la sameynayay.
Oo
Guryaha lacag laga jaray, dowladda hoosaa laga jaray, booliiskii baa laga jaray, probationkii baa laga jaray, maxkamadihii baa laga jaray. Dadku way ka dharagsan yihiin waxaas oo
Adeegyadii inta badan lacagta laga jaray.
Laga jaray. Marka wixii laga jaray, booliiskii markaa markuu budget haysto waa inuu xisaabiyo sidee baan ammaanka dalka u ilaaliyaa. Booliisku markaa wuxuu bilaabay inuu dembina ka hortago, midna sii daayo.
Oo yacni qarash u waayay aaweed.
Kharash uu waayey. Waxaa ka mid ah si nin commander booliis ii sheegayey, caruurtan gangkii weynaatay ee badatay, dad basaasaa ayay lacaga siin jireen oo dadka isu dhaaranaya halkay joogaan say waxu iibiyaan. Dad waxaa iyagina ku dhex jira ay lacaga siin jireen.
Booliska ayaa dadkan criminalka qaar ka mid ah Ay lacag siin jireen.
Ay ku dhex jireen, ha.
Marka lacagihii la jaray miyay ka mid noqotay lacagta tan?
Qasab intelligence lacagtii baa go'day. Iyo qaar la odhan jiray community policing. Waad la socotay, dalkan waynu degannahay, dalkan laba askaroo soo socota oo aan askar ahayn oo ku xidhi karin, laakiin waddada meeraysan jiray baa jiri jiray.
Ayaa jiray, ha.
Kuwaasna waddadii waa lacagtii baa laga gooyey. Kuwaasi maxay ahaayeen? Indho.
Oo meel Oo degmo walba jooga.
Indho iyo dhago. Degmo joogay. Marka intelligence iyo community policing banaanka ma ka baxday? Tuugtii iyo balaayadii iyo wixii waxay go'aansadeen. Maanta waa arrintu waa way furantay.
Waa furan tahay.
Marka caruurtii midiyay qaataan, kalsooni bay haystaan. Marka horta waxaasa u sababa oo maantaynu arkaynaa natiijadii.
Sax. Mar labada qodob oo midna laga muxuu ahaa dadkii criminalka ahaa iyagoo naftirkoodii boolisku u soo basaasi jiray, lacagtii markaa boolisku dadka uu siin jiray lacagtii oo la jaray, oo boolisku markaa meeshii uu waayey warbixintii dadkaasi ay u keeni jireen.
Sax. Marka waa booliiskii iga raalli hoo, waxaa ku qasban maanta in dembiga marka loo soo sheego gaari askar ay diraan, ambulancekana ay raaciyaan. Markii hore ka hortag bay ahayd mogta, imikana waxa weeyaan bal way dembiga soo xaadha.
Oo soo tirtiro, iskaga soo taga.
Iskaga soo taga, investigationkana bilaaba ciddii wax dishay iyo sel ma fahan. Marka waxa weeyaan wixii proactive lo odhan jiray, ka hortagii ayaa yaraaday dhaqaale daraaddeed.
Qarash la jaray aawadeed.
Marka taasi waa taas. Mid kale waan ku darayaa niyow, anigu sharci samaysiga iyo siyaasadda soo bartay iyo policyga saa loo sameeyo. Niyow, dalkani 3 sano wuxuu ku wareeray arrin Brexit Europe lagaga baxayo. Mas-uuliyiintii indhahooda meel kastoo meel kale ku jeeday.
Dhabarkay aadiyeen arrimahan oo kale.
Marka arrimahan ayaa markaa la seegay oo ama ma taqaannaa loo fiirsan. Mid yarna meesha way ku jirtaa, waa in runta la sheego. Caruurahan dhimanaya caruura caddaana maaha. Maanta 150 kaa dhow dhow hadday caddaan ahaan lahaayeen, sanad hore bay askartii Ingiriisku yaaci lahaayeen. Marka waxaan imika dowladda xisaab baa noo socota markaas.
Gartay. Marka labadan qodob ee u sababa budgetkii la jaray, lacagtii la jaray, ma jirtaa cid dowladda la hadashay tiri lacagtan ha jarina, haddaad jarteen soo celiya, oo haddaad lacagtan jartaan dhibaatadaasa imaanaysa? Dowladda wargelisay ma jirtaa cid dowladda kala hadashay hadda idinku ururada ama hay'adaha kale dowladda naftirkooda? Ma jirtaa cid u gudbisay xukuumadda tiri lacagta ha jarina?
Horta anigu dhowaan bishii November 2019 booliiska headquarterkooda iyo home officeka oo mataqaana sharciga laga sameeyo oo dalka arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha, warqad baan u qoray aan leeyahay waxaan u baahannahay markii sharciyadan iyo cutskan ay sameynayseen, go'itaankan iyo lacagahana goynaysaan, dalkan wuxuu ku qasban yahay sharci kastoo la sameynayo waxa la sameeya sahan, warqad sahana, haddaan lacagtan goyno maxaa iman karaa? Marka waxaan codsaday reportkii ee iyagu ay heleen policyga markay dejinayeen, ma idiin caddayd inuu ma taqaannaa dalkan faraha ka baxayo violencku iyo dagaalku iyo caruurahan isleynaysa haddii lacagta la jaro?
haddii lacagta la
Qoraalkaasaan codsaday. Weli wuu ku maqan yahay. Nin lawyer baan la tashaday. Ninka lawyerku wuxuu igu yidhi arrintaasi waa very sensitive, kuma siinayaan buu igu yidhi, si lawyernimo maxkamada inagoo weydiisano mooyaane. Waana fahmi karaa, wuxuu leeyahay basically waxaad leedahay waad ogeydeen inuu dhibaatadan imanayso, idinkaana ka mas-uula, maxkamad arrintaa waa lagu soo fadhiisan karaa buu igu yidhi.
Yani dowladda hadday iska indha tirtay, Yani maxaa ay dowladda markaa ay dhibaataa ay la kulmi kartaa?
Hadday iska indha tirtay. Sax. Waxay la kulmi kartaa number one in kiisku iyaga kusoo noqdo oo la yidhaaho hooyo kastoo inankeedu uu ka dhintay maanta caruurteedeeda ka mas-uula, because waad ogeyd in dagaalka iyo gangsku faraha ka bixiyaan.
Yani xukuumadda saameyn ayay ku leedahay qof walba oo markaa dhibaato
Qasab, qasab, because waxaa ninka lawyerka wuxuu igu yidhi caruur ajanabi ma dhimanaysaa? Aniga waxaa lai soo sheegay reer intay dowladda hoose u tageen ay ku yidhaaheen inankayga khatar buu ku jiraa areadan, guriga lahana laga saaro. 7 bilood bay ka daba qaylinayeen. Dowladdii waxay si kol mar kasta usoo diraysay, mas-uuliyaddeedii may qaadan. 9 bilood kabacdi yarkoodii midi baa la geliyey.
Ma fahantay?
Sax.
Marka su-aashu waxa weeyaan, yaa ka mas-uula markaa meeshaas? Reer baa idin yimi oo yidhi carruurteeda khatar bay ku jirtaa, idinkuna waxaad tirahdeen dhaqaale ma hayno idin meel idinku geyno. Marka inankaygina 2 bilood ka bacdi waa la dilay anoo idiin soo report gareeyay khatartii. Lawyerku wuxuu leeyahay arrintaa dowladdu ayaa loo baahan yahay inay ka jawaabto maxkamadda, laakiin communitygiinu dad dee evidencekii soo guri kara, dad ku kalsoon kiiskiisii ma haysaan. Waa waxyaabo uu i weydiiyey.
Marka ma jirtaa cases sidan oo kale ah ay dad Britisha ama dad kale, dadyo kale ama Asiana ay qabsadeen oo dowladdana ay si sahanka ku saabsan oo kale ay warbixin dowladda siisoo tiri arrintaa dad ku dhaqaaqdaan shacabka dhibaata kasoo gaarayso, kadibna dhibaatadii markay dhalatayna sahanka inta lagu lifaaqay dowladdii markaa lagu dacweeyey xukuumaddii? Laakiin midda kale markaan leenahay xukuumaddii waa la dacweeyey, waxay u eg tahay erey qariiba, laakiin halkan xukuumaddii waa la dacweyn karaa. Marka iyadoo sidaa ma jira cases noocaas oo kalea dowladda lagu maxkamadeeyo?
Horta arrintii iminka faraha ma ka baxday? Dadkii dib bay iminkaan oo kale dhowaan markaan soo noqday, adigu African joogay, laakiin markaan soo noqday waan daraasay. Waxaa carruurtan dhimanaysaa waa ajanabi. Dadkani policyga sharciga dalka sameeya lama ooyaan bay u yaqaanaan. Markaad anigu marka waxaan is weydiiyey, niyo cilmigaaga intaad garanaysid, dee askarta ka daba tag, su-aalo weydii, Home Officeka ka daba tag, su-aalo weydii, communitygan ajanabiga ee Jamaicaanka iyo groupkan kalena taageer ka dhigo. Marka already, maasha Allah, inan Sacdiye Cali la yidhaah oo mataqaanaa Minority Matters ayaa already campaign bilowday oo ay dadkiiba ay mataqaanaa isu keenayso oo arrintan already shaqaa bay ka bilowday. Marka iskaashi community baa imika socda oo isku imaansho ah ayaanu abaabulayna. Marka in dowladdii laga daba tago oo la yidhaaho wixii dhacay way dhaceen, sharcina waa idinla maraynaa hadduu mataqaanaa evidence hadday soo baxdo, laakiin iminka maxaa ka qabanaysaan wadooyinkii?
Okay, haddaan u galno marka dhinaca aan soo jeesano oo wixii xala dowladda marka isbeddel ma jiraa oo maadaama aad sahankii la suubiyey iyo lacagtay jareen dhibaatadan ay ka timid, sahankiina aysan qaadanin, aysan ku dhaqmin, dhibaatadiina way timid, ma dowladdii ma ku eh, ma s- eh, siyaasaddeedii wax ma ka bedeleysaa oo wax tafaasiilaada dheeraada ma ka haysaa, mise siyaasaddan budgetka sideeday weli kusii soconaysaa?
Horta anigu asa shaksi ahaan iyo London Somali Youth Forumba waxaan horta aan xaggan ka dhawaajinayaa, arrintani maaha arrin community oo keliya. Annagu maanta ma lihin dowladda lacagna siiya. War shaqadii booliisku qabanayeen hirgeliya, gangska guryaha lagu dhaco, dariiqaha lagu joojiyo. Inay maanta drugs iibiyaan business bay noqotay oo wadaday isku iibiyaanba. Caruurtu maanta inuu gurigiisa midiintu iska qaato iska baxo, imanka dariiqa markaad maraysa haddaad qof isjiidhaan waxaad ka cabsanaysaa balkalbaluu midi haystaa, because markii hore caruurtan waa la joojin jiray, waa la baari jiray. Tiina banaanka ma ka baxday kalsoonida? Markaan waxaan leenahay dowladay, streetkan ammaanka anagu ma qaban karno, dadka guryaha uguma dhici karno, basaasiin uma diri karno. Waa shaqo dowladeed baa gabdeen. Shaqadaa dowladeed horta ha la soo celiyo, miyir qab ha la soo celiyo. Marka miyir qab la soo celiyo aan ka wada hadalno community ahaan waxaanu markaa qaban karno, carruurta iskuullada laga eriyo, waalidada maaragtay.
Marka halkaa aan wax yar su-aalkaa weydiiye. Xiriir noocee la suubiseen maadaama arrintan aad concern ku tihiin, aad ka walwalsan tihiin? Yacni wax ka qabta ma tiraadeen dowladda, xukuumadda?
Horta Yes, ha, aniga horta daraad adigu waxaan sii daayay article qoraala oo Hiiraan Online ka baxday oo taas adigu waan u siisay, waan u diray dowladaha Ingiriisku.
Wax jawaabana ma ka hesheen? Yani copy aad u dirtay?
Copy way argeen inay waanay akhristeen halista iyo dhibaatada iyo mas-uuliyadday leeyihiin iyo waxay gabyeen ayaan u sheegay.
ka dhalatay
Taasi markaa waxay sababtay inay qoraal ii soo diraan, yidhaahay waan ka warqabnaa qoraalkaaga.
Wasaaradee markaa kuu soo dirtay?
Waxa weeyaan wasaaraddan gudaha ya oo crime reduction la yidhaha, qaar lagu talagalay inay dembiyada falalkan ka daba tagaan. Marka waxay yidhaaheen 22 page way qoraala ay leeyihiin waxaanaan ugu talagalnay.
Ma ka mid tahay budgetka inay soo celiyaan?
Way ka mid tahay. Dadaal yar way sameeyeen oo ah inaanay same businesskii hore ku dhaqman.
Inay wax iska bedelaan.
Askar bay soo celiyeen.
Haye.
Waxay soo celiyeen community centers, lacagay soo celiyeen, laakiin ma aha meeshii loo baahnaa. Anigu 22-ka page waan akhristay, meeshii loo baahnaa maaha. For example oo kale, waxay ku leeyihiin xidhiidhka ma jiro carruurta iskuulka laga eriyo
Sax.
iyo crime inay galaan.
Xiriir ma laha.
Xidhiidh ma laha. Annagu waxaan leenahay maya.
Haye.
Carruur waanu aragnay iskuul laga eriyey, iskuullo kaloo dhalinyaro kaloo iyaguna iskuullo laga soo eriyey laysu keenay, gaangay noqdeen, midiyay isgeliyeen, ay islaayeen. Marka waxaan leenahay carruurtii iskuulkii in laga soo eriyo wuxuu noqdayba factory. Marka laga soo eriyo inay u badnaadaan carruur u baydha waddada khaladka. Marka taas waa shaqo dowladda weli wada hadal noo socdo.
Taa lambar ma jira, boqolkiiba imisaa gashay crimeka marka iskoolka laga soo yiri, mise weli waxbaa idiin socda?
Niyo dhowaan nin baa journaalka Ingiriiska ka qoray, Evening Standardka haddii la kala caawa, uu leeyahay xidhiidh weyn baan soo helay oo ka dhexeeya carruur iskuul eris iyo dembi faleed kara midiya ah ama drugs ama wadooyin kale.
Haye. Sax.
Marka already iskuullaa la tegey, iskuulladii baa laga daba tegey, siday caruurtii ku dambeeyeen baa la arkay.
Sax.
Marka already numberkaas wuu jiraa haddii la raadiyo, laakiin dowladda waxaan leenahay indhahaysina tirina ya.
Sax. Wuu jiraa. Maasha Allah. Dagaalkan aad hadda aad ku jirtaan, waxaan filaa inaad keligaada ka bixi karin iyo asxaabtaada inta kala shaqaysa.
Sax.
Waxaa dhici karta Soomaali kale iyadana dadaalka wadaan oo kale wada. Waxaa dhici karta inaad iska warqabin, idan is ogeyn.
Sax. Sax.
Marka sidee aad maaragtay, maxaad aad ka codsanaysaa dadka kale iyaguna wada hawshaada adigu wado?
Horta haddii Twitterkayga la galo, Maxamed Ibrahim, waa laga helayaa qoraaladan qoray iyo meesha laygala soo xiriiro.
Haya.
Ta kalena waxa weeyaan dhowaan adigu 20 organizationno ayaan isugu yeedhay, aan leeyahay iyo dad aqoon-yahana aan leeyahay arrintan sidee baynu uga hortagnaa.
Sax.
Marka Somali muxuu sorry Minority Matters group la yidhaaho oo arrintan shaqo ka soo qabtay ayaan wada shaqaynaynaa. Groupyo kaloo badanna way jiraan, laakiin annaga Soomaalo keliya maaha. Waxaan rabaa arrinta in la ballaadhiyo. Carruurtan dhimanaysa anigu 26 baynu ku leenahay, laakiin inta kale
Yaa naga badan?
Ayaa naga badan.
Cid ma jirtaa cid
Ya, waa Jamaican, waa Nigerian, waa Afghanistani, waa Carab. Marka in communityyaasha intay iskaashadaan, dowladdii isku af ku hadlaan, ay yidhaahaan annagoo ajanabiya oo danyara ayaana dayacdeen. Waa siyaasad wise, waa hadal weyn ya siyaasi soo jeedin kara.
Sax.
Ma fahantay?
Waa fahmay.
Already waa naloo heliyey oo waxaa noo helisay group Home Office Affairs Select Committee la yidhaah oo report soo saaray ayaa noo heliyey.
Maxay ku qoreen riboorkooda?
Waxay ku qoreen reportkaas dad waxaan horta ka xumahay innagoo community Soomaaliya intaasoo kunan organization haysana in 26-ka qofay naga dhinteen inaan reportka dowladda la soo dhexgelin aanu ku ol.
Haye.
Anaa soo arkay reportka, anaana raadsaday lawyerka. Markaan u tegey, lawyerkii ayaa reportka ay siiyey.
Yani xukuumadda riboorka xaggee u wadaa?
Waxay u wadaa dowladda ayay leedahay arrintii midiyaha iyo dilmud faruhu ka baxay, shaqadaana waa ku feelgarowday.
Marka communitiyada kale ma ku qoran yihiin magacooda?
Waa Way ku qoran yihiin.
Laakiin Soomaali kuma qorna.
Soomaali kuma qorna. Taas horta waa taan runtii wax laga cadhooda weeye, because waxaynu isweydiinaynaa xafiisyada maxaynu u furannay haddaynay dowladda recordba ka hayn 26-ka ay naga dhintay, intaynu tacsiyeyno familiga, aynu duugno, la iska ilaawo.
Waay.
Marka runtii in dowladdaas xubnaha ka mid ah baarlamaanka dowladda way cambaareeyeen. Waxay yidhaaheen waa ku fashilanteen arrinta violenceka dagaalka dalka caruurahan islaynaysa, waa inay community policing soo celisaan. Ya, waa in intelligence-ka aan carruur basaasiintii basaasi jiray ma taqaannaa gangska budgetka la siin lahaa, in community-yaashii la support gareyn jiray oo community center maanta carruurta lagu kaydiyay ku ciyaaraan say magaalada u meereysan lahaayeen.
Sax. Budgetka la siin lahaa la soo celiyo.
Wixii waa la jaray beri hore.
Sidee loo soo celin lahaa ka shaqeeya. Ma fahanti?
Goobo ay waktiga ay ku waxyaalaha ay xiiseynayaan ay ku cayaaraan ku subiyaan.
Sax, sax, sax. Marka communityga waxaan leeyahay already meel laga haado ya oo sharciya ayaaba jiraba.
Marka waa inaan iskaga imaanaa ha.
Uma baahninba inay meelo kala baadhaan. Dowladdii baaba la cambaareeyey oo report baa yaalla lagu cambaareeyey.
Haye.
Gruubkaa cambaareeyey la shira, shuraakooba.
Haddeer marka adoo ka faa'iidaysanaya barnaamijka kan gabagabadiina aan joogno,
Sax, sax, sax,
Somali communitygiina aad tiri dee meesha goobta waan ka maqannahay.
sax.
Sidee markaa aad isku heli kartaan oo aad maaragtay iskugu imaan kartaan oo awooddiina hal meel aad iskugu keeni kartaan? Waxay ka bilaabanaysaa sideed isku heli kartaan?
Horta niyow shaqadani qof kaliya iyo organization kaliya ama community kaliya ka badan, waa shaqo dowladeed. Laakiin Soomaalida waxaan leeyahay, dee haddaad sugaysaan carruurtu inay berrito 40 40 noqdaan, 50 noqdaan, saan ku socoto, aad isu iman weydaan, dee arrintani guryuhun bay soo gaadhi.
La dilo. 50 la dilo.
Marka waxaan leeyahay isu imaada. Dalkan sharci baa ka yaalla, haddaad 100,000 oo saxiixa heshid in arrintaada baarlamaanka laga hadli doono oo arrin weyn ay noqon doonto sharciyana. Marka anigu waxaan leeyahay arrintaa ha la sameeyo, communityyaashan ajanabiga carruurta ka dhinteenna ha la isu yimaado oo coalition weyn ha la sameeyo.
Adigu hadda ka bilow, waxaa la yidhi safar walbaba hal tilaabo ka bilowda.
Sax. Waa sax.
Adigu haddaad noqoto ka waran oo aad maanta ururo badan way jiraan oo midaysan, laakiin haddii aad ma diyaar ma u tahay in lagugu soo xirmo?
Aniga diyaar waan u ahay, waan bilaabay shaqadaba. Inan maasha Allah la yidhaahdo Sacdiye Cali oo Islington xafiis kule, iyaduna way bilowday. Cabdi Muuse oo Lambeth ku nool wuu bilaabay. Grubyo badan baa jira oo shaqadan bilaabay.
Okay.
In la isu keeno, la isbarto oo la yidhaaho sidee baan isu taageernaa, aan dowladda isku af ugu hadalnaa.
Sax.
Arrintani maaha lacag siiya, lacag siiya waa dhaaftay.
Haye.
Waa ammaankii guryaheenna oo waana arrin dowladeed.
Waa gartay. Waa gartay. Si fiican.
Booliis anugu shaqo ma qaban karno, booliis shaqo ma qaban karno.
Si fiican.
Marka waxaan leenahay arrinta miyirqab ha lagu soo celiyo.
Okay.
Marka dowladda isku afaan ku marka way nala soo xidhiidhi karaan, way nala shuraakoobi karaan. Welibana waxaan la shuraakoobaynaa communitiyadii kale ee arrintu saamaysay, si aan dowladdii isku af dad ajanabiya oo danyara aan arrinteedii loo tixgeliyo, MPyada riboodyadan sameeyey dowladda cambaareeyanana saaxiibo ka dhigano na riixa.
Sax.
Marka meeting baa iga soo socda 29-ka January, emailkoodii ugu dambeysay ay leeyihiin waxaan rabnaa inaan kula kulanno.
Sax.
Articlekayga bay akhristeen, waxay rabaan inay maaragtay idhaahaan waxaan ku yidhi qodobada soo saarteen waa qodobana taageerayaan ku yidhi. Waana ku mahadsantihiin, waana rabnaa inaan idin taageerno, idinkuna inaadna taageertaan, aan team iska dhigano.
Sax.
Marka dadku yaana yasin.
Sax.
Home Affairs Select Committee-ga waa baarlamaanku ku dhex yaalaa, waa committee-ga Home Office-ka shaqooyinku gabiyey iyo shaqada ku guuleystay kuwa lagu talagalay inay fiiriyaan weeye.
Waa guddiga baarlamaanka ee wasaaradda arrimaha gudaha ay hoos timaado.
Wakaas ha hoos timaada, laakiin iyada isha ku haya.
Waan gartay. Marka xaggee lagaga soo xiriiri karaa, maadaama hadda barnaamijka gabagabadiisa aan joogno? Waxaad ku soo afjartaa meeshii lagala soo xiriiri lahaa.
Maasha Allah, horta emailkayga waxa weeyaan Maxamed mohamedlsyf@gmail.com. Xafiiskayguna Camden buu ku yaalaa. Dadku hadday London Somali Youth Forum Google geliyaan way soo helayaan xafiiskaas iyo emailadooda.
Maasha Allah. Daawadayaal, waad mahadsantihiin idinkuna intaad nala socoteen. Waxaa hadda meesha noogu soo dhammaaday barnaamijkii adeega bulshada uu Maxamed Ibraahim uu nala wadaagayey. Halkani waa Kalsan TV iyo anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Sheekh. Waad mahadsantihiin.